Waa kugu kacsanahay, aad iyo aadaan kugu kacsanahay. Daandaansigaagaa naga batay, naga batay. Ciilkaaganaayo khaniis mayna wax kale ma kaaga arsana. Dowladdeena sharafta badan, qiimaha badan, quruxda badan, ciidamada qalabka u saaxiibka ah, waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa reer Xamar ah ku filan Kenya. Reer Xamar toddoba qof oo Beedhabo laga soo waday, reer Xamarka geesiga ah Beedhabay joogaan, toddoba meeshaas laga soo waday, iyo afar oo marka cadey minin Aw Cusmaan laga soo waday, iyo saddex gabdho oo Xamar Weyne laga soo waday, oo shuushuumooga iyo baalbaalooga iyo yani mulawaxa iyo ka daba wadaan iyo caanaha iyo hilibka. Iyo waxaan rabnaa hal oday oo reer Janaale ah oo Janaale laga soo waday. Intaas iskugu dar, tababar xataa ayaa la siinin, waqti ma lahayo, mana u baahno Kenya in loo tababarto, uma baahna. Intaas intaad isku dartid ayaan ku leenahay dowladdeena sharafta badan, xuduudda dhig, waxaadna amar ku siisaa inay qori dhan ay gemin, xabad yay gemin, khaniisha bis, khaniish, khaniisho, ñow ñow nakalow, ha hilibkooda inay cunaan bis, xabadda waa ka mamnuuc. Waxaan dhufuriga ah meesha noo joogo, marba wax uu soo gemaa, marba wax uu naga baabi'inaa. U dul qaadan mayno, u dul qaadan mayno. Reer Xamar haddaan nahay, unukaa ku filan, unukaa ku filan, aanu lagu fasaxo. Tababarna ma rabna anaga. Ilkahena aan ilkahena ugu cilbixina Kenya, shashina dheh Kenya.